Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo weheliye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylac iyo qaar ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay culimaa udiinka dalka. Kulankani oo ujeedadiisu ahayd sidii shacbiga loogu baraarujin lahaa inay tukadaan salaada roobdoonta ayaa madaxweynuhu u asteeyey in guud ahaanba geyiga Somaliland salaad roobdoona lagu oogo 1da bisha labaad ee sanada 2016-ka oo ku beegan Isniinta soo socota, saacaddu markaay tahay 8:30 subaxnimo. Waxaana kulankani markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanu faahfaahin ka siiyey kulankani culimmada dalku ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii maanta oo Sabti ah waxaa qasriga madaxtooyada Somaliland madaxweyne kulan kula yeeshay dhammaan culimaa udiinka qaranka gobollada qaar badan isaga yimi iyo kuwii caasimadda ku joogayba. Runtii kulankaas sida uu u faahfaahiyey afhayeenka madaxweynaha oo runtii si ballaaran u dhigay, si qurux badanna u sheegay, intaasay daaranayd runtii nabadgelyada in la xoojiyo, in horumarka laga shaqeeyo, in shaqo abuurka iyo dadku ay wax soo saartaan, wax soo saarka la xoojiyo oo beeraheennii iyo xooggeena nagu maarata laga faa'iidaysto oo waxa aan dabadda ka keensanayno ee aan dalka ku samayn karayno amba aynu beeran karayno in la xoojiyo ka mid bay ahayd waxyaalihii runtii ay ku booriyeen xukuumadda iyo madaxdaba. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu amar maanta roobdoona u soo jeedinaya shacbiga anoo ka wakiila. Waxaan leeyahay, maadaama Ilaahay subxana wa tacala nagay ummad muslina oo sida marka roobku yar raago amba maarata abaartu adkaato sidan oo kale, waa in Ilaahay subxana wataala loo toobadkeeno loo noqdo. Madaxweyne wuxuu amar ku bixiyey in maalinta Isniinta ee bisha February 1 tahay ama bishan soo socota, bisha labaad ee Ingiriisida, isla markaana ku beegan 22-ka bisha Rabiicataani ee afraad ee Islaamka hijriga ah oo Isniin ah, inaynu u dareerno goobihii salaadda lagu tukan jiray oo salaaddii roobdoonta la tukado oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga baryo in Ilaahay abaarta uu inaga jabiyo, in Ilaahay subxana wa tacaala ummadda u naxariisto, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu roobkii caadada nooga dhigay Ilaahay uu inoo shubo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku boorinayay dhammaan shacbiga reer Somaliland inay isu naxariistaan oo istaakuleeyaan oo ay Ilaahayna u toobad keenaan oo ay wanaaggana isfaraan, xumahana iska reebaan, taasoo ah raadka keliya iyo waddada keliya ee naxariista Ilahay lagu helayo. Waayo dadku hadday Ilaahay subxana wataala u noqdaan sidii Ilahay Qur-aanku sheegay, waqultu istakfiru rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara. Ilahay subxana watacaala wuxuu leeyahay haddaa Ilahay u laabataan, istikfaar iyo dembi dhaaf la timaadaan, Ilahayna subxana samada maraqa ka furaya oo roob ayuu idin shubayaa dhibco waaweyn, waxaanu idin beerayaa beero, ubadkana wuu idin ziyaadiyaya, maalkana wuu idin ziyaadinaya. Sidaa darteed madaxweynuhu isagoo sunnaha Nebiga sal ly slam taageersan oo raacsan ayuu wuxuu ku boorinayaa dhammaan gobollada degmooyinka iyo mas-uuliyiinta degmooyinka gobollada inay u dareeraan salaada roobdoonta maalinta Isniinta 8-dii barka subaxnimo haddii Alla ka dhigo, oo aynu ka wada qayb galno dhammaanteen. Sidoo kale wasaaraddiinta awqaafta iyo culimaa udiinka waxaan ku boorinayaa inay taakuleeyaan oo caawiyaan oo u diyaargareeyaan goobaha lagu tukanayo iyo mikrofoonada ay ka caawiyaan, islamarkaana dowladaha hoose laftooduna ay taageera ballaaran ka geystaan dadka inay goobihii salaada lagu tukan jiray, hadday tahay bannaanadii iyo hadday tahay masaajidadii.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la qaatay culimmada dalka ayaa ku soo beegmayay kadib abaaro xoogan oo aafeeyey guud ahaanba geyiga Somaliland, kaasi oo dad iyo duunyaba saameeyey. Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.